Dowladda federaalku maalintii ay diyaaradaha celisay ee ciidanka siday waxbay is yeeshay. Maalintaas ruuggay isku dhifatay. Waxay mar labaad wax is yeeshay dowladda federaalka ahi kolkii nimankii Hawiye ee samata bixinta ahaa ay shir u tageen Xalane oo la soo celiyey. Haddana mar labaad maalintii labaadna ay shir u tageen oo la soo celiyey. Waxaa jiray dood ah oo mucaaradka dhexdiisa tiil aynu ugu tagno madaxweynaha Villa Soomaaliya iyo lama aamini karo. Dooddaa waxa xalaaleeyey oo soo afjaray oo samata bixinta iyo mustaqbal kuwa la yidhaahdo Axmed Madoobe ku dar, Siciid Deni ku dar, dowladda waxay uga jeeday waa garan waaye. Dadka qabay baan anigu ahaa in fiilada lagu shiro, laakiin kolkii ay dowladdu dhowr arrimood ficil ay samaysay, waxaa ii muuqday lama aamini karo. War hadda waa dood dhinacayga, qofna saari maayo, qof difaaci maayo, qofna eedayn maayo. Waa waxa dhabta ah ee waaqica ee yaallaan ka hadlaya. Dowladdu iyadaa horseeday inaan la aaminin, inaan Villa Soomaaliya shir ka dhicin. Iyadaa midaysay mucaaradka. Sababaha ay uga jeedeen iyadaa la weydiinayaa, laakiin way marin habowday. Marin habowgii baa laga faa'iidaystay. Waxaana la yidhi, war annagu idin aamini mayna, Xalana isugu keenkeena. Horta dooddu halkaasay caawataan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu garta akhristaa. Madaxweynaan ahay, mandate baa ii hadhay. War waxaa ka kaalay inaad saani u badheedhidoo dalka aad inqilaab ku qabsatid, inaad gartaada qaadatid. Lagu aamini maayo baa lagu yidhi. Sababihii iyo facaayilkiina waa laguu sheegay. Soo daadeg, shirka Xalane ku qabo. Doodan shirka qabashadiisu waa inay soo afjarantaa oo loo gudbaa waxa laysku hayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa nasiib darro, waa talaxumo, waa aragti la'aan in hadda 10 maalmood lagu murmo meeshii lagu shiri lahaa. Cidda runtii tanaasulka laga rabaa waa cidda gacanta wax ku haysa. Nin qaawan tanaasul lagama rabo.
Dowladda federaalka laga rabaa tanaasulka. Teeramkii hore kolkaynu backgroundka aynu dib u noqonno, waa same scenario-da maanta taallabaa maalintaa tiil. Waa tii Farmaajo soo dhaadhacay. Lagu aamini maayo baa la yidhi, iyo doorashada prime ministerka ku wareeji. Uu ku wareejiyey. Xagee lagu qabtay? Xalanaa lagu qabtay. Farmaajo kuu iman mayno baa la yidhi. Wakhtigu waa wakhtigii, scenario-du waa scenario-dii, hadalku waa hadalkii. Ninka u badan ee maalintaa hadlaayey ee naqdiyaayay Farmaajo dee Xasan Sheikh buu ahaa. War Xasan Sheikhow, casladahaagii dib u dhegayso. Adaa lagaa rabaa tanaasulka. Haddaad diiddo, wax wakhtiya oo mucaaradka ku socdaa ma jiro. Wakhtigu aduu kugu socdaa. Haddaad alternative kale hayso oo aad leedahay inqilaab baan ku qabsanayaa, xoog baan ku joogayaa, waa tala nin raga. Wuxuunbaa Soomaali yeeli doontaa, ama way ku raaci ama naga tagde baa lagu odhan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Kalsooni darridu ilaa maalintii Carta laga yimi waa jirtay ee Xamar aan lagu kalsoonayn. Waxbaa sii caddaynaya maalinba maanta ka dambaysa, waxbaa caddaynaya inaan Xamar dowladnimada ka jirtaa lagu kalsoonaan karin. Hadday tahay corruption, hadday tahay Xamar waa gurigayagii, hadday tahay Xamar unogaale, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay. Waa nasiib darro 1991 dowladdii maalintaa jirtay ee la burburiyey haaf qarni baa ka dambeeya. Waxaa dowladda malaha loo burburinayay wax kale ma ahayne, waxay ahayd in hostage Muqdisho ay Soomaalida u haysato. War uma haysan kartaan. Wadciga maanta yaalla ee laga hadlayo waxaa ku xigi doona Muqdisho ma aha caasimad lagu kalsoonaan karo. Waxaana sababtaa yeelan doona reerka u badan ee Xamar degan. War halkaa ha gaadhsiinina, waa iga talo. Dadku sidii uu u kala irdhoobay oo uu u kala tegey buu u kala maqan yahay. Halkaa aan sheegayo haddii la gaadho, foolxumo weyn baa Soomaali soo waajahaysa. Maalintaasna aragti kale iyo dood kale ayay yeelan doontaa. Waxsaan leeyahay, war nimankiina Xamar sheegtow, intaad tashataan tala dhaanta sida tan ay Xamar tahay la imaada. Haddaad la iman weydaan, dadka go' iyo bac baa ka yaalla. Waxba allaaliyo wax guryahoodii qaadate, hantidii dowladda qaadate, wax alla wixii la maalgashaday qaadate, wax alla wax dadkan ka yaalla lama arko. Dadku siduu u kala aragti weyn yahay, 91 baa qaar quusteen oo aan dibba u soo eegin Xamar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu tanaasulki la yimaadaa, Waa inuu shirka Afisyooni ku qabtaa, waa in shirku halkaa ka bilowdaa, waa in la heshiiyaa, waa in doorashada laga heshiiyaa, waa in dastuurkan habaarka qaba ee aad Xasanow tuurta saaratay laga heshiiyaa. Haddii Xasan Sheikh dastuurka uu u saari lahaa plenary, 1000 nin, 2000 oo qof ay soo bedeli lahaayeen oo maamul goboleedyada laga iman lahaa, dood hufan baa ka dhalan lahayd. Laakiin iminka isagii baa qoray, isagii baa ansaxsanaya, isagii baa dan uu leeyahay ka raadinaya. Ilaa balaaya habeen kama tegin. War maalin uu qof dastuur samaysto lama joogo. Adaa shalaytoo Farmaajo ku lahaa dastuur ma suurtoobayo, shiidaal ma suurtoobayo, waa nala boobayaa ama waa isku dilaynaa. War waxaan aad Xasan Shiikhow samaynaysaa waa wixii aad Farmaajo ku diidanayd, markaasaad noo soo koobigaraysay, markaasaad doonaysaa inaanu kugu hiilinno oo kugu raacno. Waar diidnay. Alxaqiiqa muqadiman, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shahar mubaarak. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma balliqnaa Ramadaan ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.